يا أختنا بالله لا يغويك ذا الشيطان إن الحين.
Assalaamu calaykum. Mowduuceennan maanta waa sidaad ciwaanka ka soo akhriseen, may xijaaban tahay? Waxaynu ku bilaabaynaa gabadha mu'minadda ah. Gabadha mu'minadda ahi waxa weeyaan midda yaqiinsan inay aayad Qur'aana xidhan tahay marka ay suuqa aadayso, waayo way xijaaban tahay. Waxay faafinaysaa diinta, saa ay tahay way aamusan tahay. Waxay ka oohinaysaa shaydaanka, waayo way xijaaban tahay. Waxaa ka xumaanaya daalimiinta iyo ciyaalo suuqiinta. Waxay arki waayeen quruxdeedii, waxay arki waayeen wejigeedii. Haddaba taas garanaya waa mu'minadiiye. Tani may xijaaban tahay? Teedee midda surwaalka iyo khamaarka soo xidhatay, suuqana soo aaday, miyay xijaaban tahay? Miyay xijaaban tahay midda ragga soo dhex fadhiisatay? Miyay xijaaban tahay midda hadalkeedii jilcisay, tallaabadana jejebisay, quruxdeeda baayacday? Miyay xijaaban tahay midda cayda caadaysatay iyo afxumada? Miyay xijaaban tahay? Miyay xijaaban tahay midda sida geel iyo adhigii isbaayacaysa, silada iskeenaysa, intay isruxruxdo berideediiyo naaskeeda naga iibinaysa?
Akhi dheeg, canaantood nagu badisay, maxaa xala? Annagoo ma jecel macside.
Anaa kuu sheegayaa, toddobadan qodob ku dhaqan, sidaas ayaad isku bedeli karaysaaye. Qodobka koobaad, xijaabka koobaad ee aad xidhanaysa waxa weeyaan gurigaagu ha ku deeqay, gurigaaga fadhi. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ilaahay ayaa isaga oo la hadlaya ummahaatu lmu'minaat, hooyooyinkii mu'miniinta, waa xaasaskii nebige, ayuu ku leeyahay: guryihiina fadhiya oo ha u dhaqmina say u dhaqmi jireen haweenkii jaahiliyada, intayd bannaanka usoo baxaan dahab isku soo sharaxaan meelaha niikin jiray ee jidhkooda baayici jiray. Sidoodoo kale ha noqonina ayuu Alle leeyahay. Subxaana Allah, kuwaasi waa haweenkii nebiga. Maxaad u malaynaysaan iyadoo zamankan aynu ku jirno fitnadu ay badan tahay? Haweenow, idinku halkee ayaad ka taagantihiin haweenkaas? Qodobka labaad, ha addeecin kuwa Ilaahay ka fog ee heesa ee isruxa ee cadeeca naftoodu waxa ay farayso, eenan addeecin Ilaahay, ee Ilaahay ateec. Alla isagoo nebigiisa la hadlaya waxa uu dhahay: walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furutaa. Ha adeecin midka aan ka qufulnay, ka jeedinay dikrigayaga, oo raacay hawadiisa iyo naftiisu waxay doontay. Waa raabariinta iyo kuwan isruxa iyo naagahan prankiga iyo challengegii waxaan soo sameeyey, kuwaas ha raacin. Wattabaca hawaahu, waayo waxay raaceen naftoodii waxay doontay, hawadoodiibay iska raaceen, waxay naftoodu fartay iska raaceen. Wa kaana amruhu furutaa, amarkiisu kaasi, arrintiisu qofkaasi waa mid kala tagsan, waa mid aanan ishaysanin, waa mid faaruq ah. Qodobka saddexaad, ha daawanin aflaanta jacaylka, waayo waa iskuulkii shaydaanka. Akhri taariikhdii hablihii wanwanaagsanaa, kuwaas ayaa mudan in aad ku dayatee. Afar, adiga ayaa ah role modelka dumarka adduunka, ee adigu noqo midii wax beddeli lahaydee, yaan lagu beddelin. Shan, aamuskaagu ha bato, hadalkaaguna ha yaraado. Lix, boqorad ayaa tahaye middaas ogsoonow. Toddoba, lixdaas qodob een soo sheegnay maskaxda ku hay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.